Duur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay hawada ka celisay diyaarad hub u qaaday magaalada Doolow ee gobolka Gedo.
Wasiirka amniga Jubbaland oo magaalada Garbaharey u tagaya xiisada u dhexeysa dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu dahafurayo garoon diyaaradeed oo Muqdisho ay yeelanayso.
Soomaaliya iyo Tanzaniya oo kala sixday heshiisyo ay ka mid yihiin gaashaandhigga.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya laba qof oo meydkooda laga helay magaalada Hargeysa.
Howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo laga sameeyey gobolka Hiiraan.
Qaramada Midoobay oo Israa'il ku eedeysay inay geysatay xasuuq ka dhana bini'aadanimada.
Iyo shil dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Afghanistan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa Khamiis, taarikhdu waxaan ku aaseysan tahay 19-ka bisha Disembar sanada 2024. Warka duura soo saara waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Wadajir duurkan waxaa idinkugu warrami doona anigoo Cabdicasiis Siciid Beereed iyo waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Hagaagana ku bilaawno dhegeystayaal qodobka ugu horreeya warkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay hawada ka celisay diyaarad hub ka qaaday Doolow. Dowladda Soomaaliya ayaa hawada ka celisay diyaarad hub ka qaaday Doolow oo u socotay magaalada Baardheere isla gobolkaasi Gedo. Hubkan ayaa loo waday maareeyaha garoonka Baardheere iyo maamulka deegaanka oo halkaasi u diidan in dowladda federaalk ay tagto. Diyaaradan ayaa dib ugu laabatay magaalada Doolow oo ay markii hore hubkaasi ka qaaday, sida markaasi la sheegay. Dhinaca kale, wasiirka amniga Jubbaland ayaa magaalada Garbaharey u tagaya xiisada u dhexeysa dowladda federaalk sidoo kale maamulka Jubbaland. Xiisadan ayaa marmar ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa udhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo marsii horeysay dowladda federaalk iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ay soo saareen warqado iska hor imaanaya, kuwaas oo digniino kala duwan loogu diraya shirkadaha diyaaradaha.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magaalada Muqdisho uga qeybgalayaa munaasabad markaa ballaaran oo lagu dahfurayo mashruuc ballaaran oo ay dowladdu dooneyso in markaa dekad iyo garoon diyaaradeed oo caalami ah ee looga dhiso qeybo ka mid ah Soomaaliya. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socota munaasabad weyn oo markaasi lagu daahfurayo dekad iyo sidoo kale garoon diyaaradeed oo la sheegay in laga hirgelin doono deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda munaasabad lagu soo bandhigi doono garoon diyaaradeed iyo sidoo kale dekad cusub oo magaalada Muqdisho ay yeelanayaan, kuwaasi oo dhismahooda ay bilaaban doonaan dhowaan. Waxaa sidoo kale munaasabadan ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qaybgala munaasabadan. Waxaana lagu soo bandhigayaa nashqada cusub ee garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekad cusub oo ay dhowaan yeelanayso Soomaaliya. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegeen in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho haatan midka lagu shaqeeyo uu yahay mid aan markaasi aan wanaagsanayn, islamarkaana mid kala doonaya uu yahay garoon caalami ah oo ka mid noqonaya garoomada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ugu fiican Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in Soomaaliya ay hesho garoon caalami ah oo la jaan qaada garoomada Afrika iyo sidoo kale kuwa caalamka. Wasiirka wasaaradda arrimaha diyaaradaha ee Soomaaliya ama garoomada waxa ay sheegtay in garoonka haatan lagu shaqeeyo carqalado badan ay ka taagan tahay, islamarkaana laga fiican yahay in haatan midka wanaagsan lasoo bandhigi doono nashqadiisa.
Meydka laba qof ayaa laga dhex helay gaari madow oo ay saarnaayeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dhacda argagax leh oo maanta ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib markii meydka laba qof laga dhex helay gaari madow oo ay wateen oo wadada dhex yaala. Gaariga ayaa yaalay wada ku taala xaafada shacabka ee magaalada Hargeysa, waxaana laga helay meydka labada qof oo ay ku jiraan baabuurka oo la sheegay in iyagu ay wateen. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in labada.
Qof uu midkood ahaa askari ku labisan dareeska ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland, halka qofka kalena ay ahayd qof dumar ah. Sidoo kale goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in labada qof ay wax dhaawac ah uusan ka muuqanin jirkooda. Sidoo kale waxaa la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo hadda la sheegay in baaritaano lagu sameyn doono.
Dowladaha Soomaaliya iyo Tanzaniya ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ku kala seexdeen heshiisyo iskaashi oo ku saabsan dhinacyada difaaca, cilaaqaadka, dalxiiska iyo caafimaadka. Waxaana isafgaradkan ku kala seexday magaalada Muqdisho wasaaradaha dowladda federaalka ee u qaabilsan dhinacyada iyo mas-uuliyiin sare oo ka socota dalka Tanzaniya, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa heshiiskan u saxiixay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda warfaafinta Daawud Aweys Jaamac iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji. Wafdiga Tanzaniya ee saxiixa heshiiskan Muqdisho u yimid waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Tanzaniya Maxamuud Thabit Kombo, waxaana qayb ka ah wasiirka kheyraadka iyo dalxiiska Bindi Hazara, wasiir ku-xigeenka caafimaadka dalka Tanzaniya Godwin Molel, taliya ku-xigeenka ciidamada dowladda Tanzaniya Saalim Xaaji Cusmaan. Dhowaan ayay Muqdisho u yimaadeen sidii ay markaa u ambaqaadi lahaayeen in la ballaariyo calaaqaadka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya Tanzaniya, sidoo kalena la saxiixo heshiisyo iskaashi oo ku dhisan dhinacyada difaaca, dalxiiska, caafimaadka iyo in la wanaajiyo xiriirka labada dal, xilli Soomaaliya ay horey qayb uga noqotay wadamada ku jira dalada bulshada Bariga Afrika, ayna doonaysa markaa inay ballaariso xiriirka iyo calaaqaadka ay la leedahay wadamada ku jira ururkan.
Howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa laga sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, siduu warkan ku iga wariyeyna Farxaan Maxamed Xuseen mar kale.
Ciidamada macawisleyda ee ku sugan deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano hoos yimaada deegaankaasi, waxayna halkaasi kula dagaalameen xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen inay ka war heleen xubnaha Al-Shabaab oo isku aruursanaya deegaan hoos yimaada magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan, halkaasina ay ku dhaqaaqeen, kadibna ay ku dileen ilaa lix xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah saraakiisha deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sida uu howlgalka u dhacay iyo xubnaha Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Bergey meel oo meesha la yidhaa ila bannaan xoogaa raacsan oo ka soo jirto dhanka Jicibow, dhanka waqooyi ka soo jirto, aase qorshaysan cadowgii inuu oo degan yahay oo joogaa laloo sheegay. Meeshii aan ku weerarnay, ka soo tagnay iyagoo bakhtigoodu daadsan yahay. Ilaahay laga qalaba siiyey, Ilaahaa mahaddaas iska leh. Cadowgaasna si kasto meel kastay joogaan sidaasaanu sii baacsan doonnaa, annagoo walaalahayna deriska ka sii dulqaadi doonna rabta ay siday u dhibaan, ay u dhibaataynaan, ay dhibaatada ku hayaan, miday lagu hay jiraan iyo mid kasii laba jibbaaran inay baahdeen weliba kusii hayaan. Saacadda laga bilaabo annagoo kasii fuli doonno webiga Qoraxsigiisa howlgal si deg dega xilli dhow.
Annagu nimankaas oo dhagarqabayaasha ah oo la yidhaha Al-Shabaab meel lagu soo qorsheeyey inay maanta galabta ay biyo ka dhaansanaan oo webiga qarkiisaba ah aan ku helnay, jab aan ku gaarsiinay, caagtii ka carareen iyo baktigoodu yiile intaba waaba sawiran yihiin nimankaas. Marka sidaasaanu daba joognaa, nimana dhaafi doonno maahan. Meesha hadda jabka aan ku gaarsiinin waa oo galabtaba shaqadu looga bilaabatay dega Qoraxsimo waay. Bari waaba ka sifaynabo, raadkooda waaba laga waaybo. Dega Qoraxsimana sida galabta aan uga bilaawnay, galabta waxaan bari ka ridno ama ku dhufanne, inaan walaxa Qoraxsin ka ridno aan ku dhufanno oo talagalkaynu qorshahaynu yahay. Nimankaas marka oo dagarqabayaasha ah oo islaamka ama beeraha webiga iyo meel kastaba laga juugi leeyahay inaan dalka ka sifayno, go'aanka aan qaadanay oon ku ballannay oo ayuu yahay. Qorshaha galabta la qaatay iyo sidan galabta usoo galnane waa si lasii wadi doono oon dib aan looga noqon doonin. Ciidan kasta oo meel kasta joogaane sida nimankaas aan galabta u galnay amana aan dagaalka qorshaysan aan ugu qaadnay inay ku qaadaan ayagana laga rabaa. Waa loo ballan, waa laga ahdi inaanan ka heri doonin meel kasta ay tagaan oo Soomaali ayba joogtabo. Qorshahaas galabta aan ku bilaabno waa wadaynaa, waa wadaynaa.
Waa laga axdi Ilaahay dib ugama noqon doono.
Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka socday howlgalla ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka hooskaashanaya, iyadoona howlgalladaasi lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mararka qaarna dagaal toos uu dhex marayay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka isku garab ah iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Hay-adda xuquuq insaanka ee Human Rights Watch ayaa waxay ku eedeysay Israel inay ku kacday falal xasuuq iyo mid ka dhana biniaadanimada. Sidoo kale, marka laga soo tago dilka iyo xasuuq ay u geysteen dadka Falastiiniyiinta ah, inta noolna ay u diideen inay isticmaalaan waxyaabaha nolosha daruuriga u ah sida biyaha, korontada iyo adeegyada kale. Warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda xuquuq insaanka ee Human Rights Watch waxay markaa ku sheegtay in tan iyo bishii Oktoobar sanadii Israel ay geysatay kiisas ka badan kumanaan kun oo lagu dilay dad rayada, loogu diiday nolosha asaasiga ah, sidoo kalena la isugu daray dil, xarig iyo in loo diiday waxyaabaha muhiimka u ah nolosha ee kaabayaasha dhaqaalaha ay ka mid yihiin. In ka badan 45,000 oo ruux oo Falastiiniyiina ayaa waxaa lagu dilay marinka Gaza tan iyo bishii Oktoobar sanadii iyadoo Israa'iilna weli ay wado gumaadka ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Hay-adaha caalamigu warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen in shantii daqiiqo ama 10kii daqiiqaba Gaza qof lagu dilo ama lagu dhaawaco ama lagu xiro, taasi oo muujinaysa sida ay dhibaato ugu jiraan dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ah. Sidoo kale, Israa'iil weli waxa ay diidan tahay in laga dhaqangeliyo ee Gaza markaa xabad joojin si loo soo afjaro xiisada udhexaysa iyaga iyo Xamaas.
Ugu dambeyntiina, laba gaari oo dadweynuhu raacaan ayaa isku dhacay iyadoo ay marayeen bartamaha dalka Afghanistan, waxaana ku dhintay ugu yaraan 50 qof halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida ay sheegeen saraakiishu. Shilkan ayaa ka dhacay isla wadada weyn ee gobolka Ghazni oo isku xirta caasimada Kaabuul iyo koonfurta Kandaar. Madaxa warfaafinta dhaqanka ee gobolka, Xamiidullah Nisaar, ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta maanta oo Khamiis ah. Dadka dhaawacmay ayaa loo qaaday goobaha caafimaadka, iyadoo qaarkood ay qabaan dhaawacyo halis ah, sida markaas ay sheegeen saraakiisha caafimaadka dalka Afghanistan.
Warkii duhur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal. Kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.